Calafkoo iskeen bado, ceesh laygu kaa daro, cusub iyo dhulbaadlaan, cagahaaga cagahaaga dhigilaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada Soomaali Maxamed meel kasta adduunka aad ka joogtaan. Halka aad naga daawanaysaan waa Khadar Shariif. Fadlan hadday tahay marka ugu horreysay ciwaanada subscribe noo saar. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta muuqaalkeena muuqaalada kale waa uu ka duwan yahay. Waxaa caawa marti inoogu ah Abwaan Cabdinaasir oo ay dadku u yaqaanaan inuu yahay qoraa, oo caawa aan rabo inaan ku baro weji kale anoo ka faa'iideysanayo fursadda aan ku hayo caawa abwaanka. Abwaan, soo dhawow.
Waa dhowaa Qadar Shariif, inaan kugu soo booqdo stuudiyogaagana caawa aad baan kaaga mahadcelinaya.
Absolutely. Abwaan Cabdinaasir oo aan kula kaftamo, inkastoo aan soo wada qaadanay waqti oo ilaa iyo yaraanteena, ilaa iyo primary schoolkeena, ilaa iyo high schoolkeeni, waxaa jirtay ilaa iyo 5 sano inay isugu kaya dambeysay. Ugu dambeyn waxaa jirtay intaanan kala tegin ka hor in su'aale ay jireen aan isweydiinay maalin, haddii aad xasuusato, weliba amin inay tahay galab inay ahayd aan qiyaasayo. Inta aanan sheekadeeda u gudagelin, waxaan rabaa anoo fursadda ka faa'iideysanayo, maadaama aad qoraa tahay, haddana aan rabo inaan caddeeyo inaad abwaan tahay. Mar labaad anoo jaaniskaas ka faa'iideysanayo, Abwaan Cabdinaasir waa qof ma horta?
Soo dhawow walaalkay Qadar, aad baan u mahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdinaasir Xasan Cali, ku magac dheer Hayaan. Ku dhashay kuna soo barbaaray magaalada Beled Xaawo, haddana 20 jir adduunkiisa dhex booda ah.
Maasha Allah. Kolley anu ma dhahayo hadda abwaan keliya, ma dhahayo Hayaan, laakiin waxaan ku darayaa Abwaan Hayaan. Weliba waxaan ogahay inaad tahay qoraa. Weli anu fursadeyda ka faa'iideysanayo, imise buug baad abwaan maanta banaanka joogto ood samaysay?
Qadar, afar buugaa banaanka ii taallo. Buugtayda magacooda waxaa la kala dhahaa Hankii Saqiiray, Dayaxii Laba Jeer Iftiimay, Dugaal, Wadi Calaf. Afartaas buugaa hadda banaanka ii taallo.
Markaad tahay abwaan, afar buugna banaanka ku taalo, nin af Soomaali meel dhigtay inaad tahay anugu kolley caddeeyay warkaas. Ta labaad waxaan rabaa inaan u gudbo, maadaama su'aal hore inoo dhex taalay 5 sano ka hor, caawa waxaan u malaynayaa inay chance ii tahay in su'aashii jawaabteeda aan helo. Waxay ahayd 5 sano ka hor su'aalaan isdhaafsanay aniga abwaanka. Waxaa jirtay inagoo xilli galab ah dhex fadhino. Waxaan jeclaan lahaa haddaad xasuusato in aad i xasuusiso, maadaama aan rabo inaan ogaado inaad xasuusan tahay weli iyo in kale.
Maansada habeenkii aan galabkii aan ka wada sheekaysanay casiriya.
Inay galab ahayd, inay xilli dambe ahayd?
Maya, galab bay ahayd. Meel maqaayadaan wada fadhinay, shaah casiriyaan wada cabaynay. Oraha marka afkayga ku soo laalaabanayso yaad igu tiri oraahdan baan aad u baahanahay inaad noo dhammaystirto. Marka waxaan ku yidhi waan dhammaystirayaa, waana wada sheekaysan doonaa.
Oraahda Oraahda ilaa iyo hadda waxaa jiro horta, si sirta aan sheego, waxaa jiro waxyaabo aan qoro oo note ahaan u qoro oo kadib aan ku rido walletka aniga markaas ama ID-yada igu jiraan ama waxa markaa aan isticmaalo.
Maalinkaas ugu kaana dambeysay.
Waxaa laga yaabaa 2017, 2014 rasiidyo ahaa ilaa iyo hadda inay ku jiraan. Warqaddii ma soo qaadi karin, laakiin qoraalkii waan soo qaadi karin, because warqaddii aad bay u foolxumeed, dadkana lama horkeeni karin. Maansada haddii aan ku xasuusiyo waxay ahayd: nasiibkaa iyo ciilo ii kaa carbiyey, calafkayga muu dhiman.
Sax.
Ma saxanahay mise waan qaldanaa?
Waa halkeedii waa dhigtay.
Waxaan u baahanahay maansadaas haddii ay macquul tahay caawo. Maansada waxay ku imaatay markii aad samaysay kadib, waxa aad dareentay hadda oo la taagan yahay, maxay kaa matashaa oo maxay ku taagan tahay? Iigu bilaaw maansada sababtii aad u asaastay.
Qadar, aad aa u mahadsan tahay. Nin dhalinyaro ah oo aan saaxiibo nahay oon guri isla degnin baa xoogaa dadka Jacaylka jiluu ahaa. Marka gabadhu aad u jeclaa, gabadhana isku wadan maysan joogin, laba wadan ay kala joogeen. Marka wuxuu ahaa qof la jaar ah, qofkaas asagoo ka maqan wadankuu joogay iyo qofkaas aad ay u kala duwanaayeen, ayadoo aad u kala duwan yihiin haddana waxay ahaayeen dad isku waqti ah.
Hay hay.
Ayadoo la waqti ah, xilliga annaga aan hurudno isaga wuu soo jeedaa, xilliga annaga aan soo jeednana isaga wuu hurdaa. Waxaa kaloo aan qisada ay ka mid ahayd ninka nin dhalinyaro ahaa, waxbarasho ku jiro, dadka danyarta ahna ka mid ah.
Absolutely.
Marka gabadhu aad u sheekaysan jireen, gabadhu wuu jeclaa ayada, laakiin jacayl xad dhaaf ah umaysan qabin. Wuxuu u ahaa qof sida ayada rabto marka uu mar walba ay ka samaysan karto, waayo hadduu salaad tukanayo, hadduu meel aadahayo, hadduu wax cunahayo, everything ayadu u sheegi jira, wax kastoo noloshiisa. Markuu seexanaya waa inuu dhawaa seexanaya. Xilligeed soo kacaysaa baa la leeyahay, markaasuu leeyahay 5 saacadood, 6 saacadood kadib. Gambaleel waa inuu ku xirta. 6 saacadood kadib haddii la soo waco uu hurdo, already ninkaas mistake buu galay.
Baxar ku jira.
Ha, waxaa dhacday marka galab galbaha ka mid ah taleefankiisa aniga asagoo isla fadhino uu taleefanka iska gediyey. Taleefanku iska gediyey, fariinaa loo soo diray. Fariintii uu arki waayey, wuuna ila sheekaysanay, anaa sheeko u qabtay. Markuu soo bixiyey taleefanka wuxuu arkay message-kii la delete gareeyey isagoo block la saaray. Waan isweydiiyey marka maxaa ninkii waxaan arkay dhaqso jirkiisii isbedelay, midabkiisii isbedelay, maxaa ku daaraya arrintu? Marka inta badan anoo xog badanna ka hayo yuu ii sheeg. Waa qof aanan xanuunsan karin. Waa xanuunsana hadduu dhaho waxay leedahay anaad igu xanuunsanaysaa. Wuxuusan keensan karin lacag kaloo ehel ama qaraabo ka soo gashay, xaggee kaa soo gashay, qof kale kuu soo diraa la leeyahay. Marka qof nolol isagoo aan lala joogin la addoonsaday buu ahaa, aanan marnaba dhihi karin waxna maya, aanan dhihi karin waxna, aanan ka falcelin karin.
Qof xero military ku jira.
Qof addoonsi, xero xataa lama dhihi karo waxaas, addoonsi. Wixii la raba bes yuu samayn jiray, wax kale ma samayn jira. Marka maansada yarkaas dhalinyaradan ka qoray. Marka anigu laftigayga isagaan la jaar ahaa, marka isagaan nolosha isku nolol baan ku jira, maadaama uu yahay nin dhalinyare aan garanayo noloshuu ku jiro, markaasaan garanayo isagaan matalahay markaan maansada sameynay.
Dareenka waa mid baad ka ahaydeen dareen.
Aniga asaga isku dareen baan ahay markaas. Haa, sababtay taa nolosha ku noolaa ayaa i damqinaysa aniga laftigayga marka iyada.
Absolutely. Nasiibka iyo ciilo ii kaa carbiyey calafkayga muu dhiman.
Ii ka carbiyey calafkayga muuqdo.
Iyo runtii dareenka aad ka sheekeynayso isleeyihiin oo waa wax iswaafaqsan. Annagoo fursadda ka faa'iidaysanayno maadaama aan caawa isaga la dareen nahay annaga oo dhan. Maansada ma nagu dhufan kartaa adigoo raalli ah?
Waa ku dhufanaynaa caawa dee, gurigeedii baan joognaa. Habeenba meel bay kugu qabata, caawa gurigeedaan joognaa.
Caawa ma isleedahay? Caawa ma isleedahay waqtigeeda baan joognaa?
Waqtigeedaan joognaa caawa.
Absolutely. 5 sano kadib maanse la isweydiiyey in jawaabteeda caawa la helo, ani ahaanteyda waan ku faraxsanahay. Waxaanan ahay nin dulqaad badan, anigu waan isugu qoraya nin dulqaad badan, 5 sano nin jawaab sugay. Abwaan, horey u gal.
Maansada waxaan sameeyey 17 December 2019, xilli habeennimo ay ku beegan tahay saacadda 4 saac. Maansada waxay ku bilaabanaysaa: markuu caashaqa cusbaa, cad nool baad ii ahayd, dugaal curdin baad ahayd, cuudkii noloshaad ahayd, i ciil tirta baad ahayd. Cawayska markii la joogo, laba laba loo wada caweeyo, ruux walba caynkiisa raaco, waxaan curiyaa oraah aadmigu la cajiibaya. Mar baan ahaa ruux tilmaaman, haddeer mugdigaan caweeyaa, cad iga maqan baa jirtaan, naftayda ku cabiidiya, ileen ileen waa cadow jacayl. Hadalkaagii cudgoonaa ma 10 cawo buu ahaa, cudurkaagu badanaa ma 10 sano cagdhige, cabkiyo barashadaadii ma shaydaan cag yar baad ahayd. Culayska markuu yimaado, naftayda cabiid dareento, i caawi markaan idhaahdo ayaad cudur ii horseedaa, weliba i canaanata. Carshigan cuud laygu qoray, adigu ma carrayn kartide, asiis baa bixinaya, sidaa sidaa ku caloolsamo. Anoon weligay ku ceelin, cudur meel kale ka yimid, Markaad keligaa carooto, waxaa cashir kuugu filan sidaan kuu caawin jira. Intaan kuu caroon lahaa. Adduun waa laba cishee, anoon tirin ceebahaaga, anoon tirin ceebahaaga, noolahan u caddaynayaa inaad tahay ruux cajiiba. Anigoo ku ciirsaday haddii aad carrowdo cagta saarta meel kale, ku culaysin maayee, cafis cafis baan ku farayaa. Nasiibkaa i ciilo adi ii kaa carbiyey, calafkaygi muu dhiman.
Waa tahay.
Aad mahadsantahay bilaakhir.
Waxaan rabaa oo hees mataqaana calafku.